Loogu sameeyaa business plankana, see budget loogu sameeyaa? Yani business way istegayaan umaan isleeyahay marka aad dhinac ka eegto. Timeka iyo waktigeeduna uu kala badan yahay. Yani marka business plan ama business idea la sameynayo, business ideaga marka aynu sameynayno waxay noqonaysaa inaynu su-aalo isweydiino, kadibna su-aalaha aan isweydiinaynaana ay noqdaan inaynu groups noqono, groupeskaas business idea ay keenaan, business ideada la discuss gareeyo, business ideadii SWOT analysiskii, wixii strengthskii iyo wixii la odhan jiray saddex afartii arrimood iyo weaknesseskii iyo opportunitygii iyo challengeski in la sheego, adiga oo business ideaga aada soo qaadatay ama programka aada soo qaadatay ku base garaynaya. Business maxaynu odhanaynaa kolka ugu horeysa, ama business idea maxaynu odhanaynaa? Fikrad ganacsi. Yani shaygu waxaa la yidhaahdaa marka ganacsi ama laga hadlayo waa starting up from idea to the budget. Yani wax noocaas oo kala ayaynu xoogaa isla yar eegi doonaa. Idinkana maskaxda inaad yar tuujisaan, waxbaba ha qorin haddaad doontaan, afar afar intaad saas ku yar jeedsataan tidhaahdeen waxoogaa yaroo business idea aad samaysaan. Business idea markaad sameynaysana waa inaad problem xalinayso, soo ma? Aad dhibaato jirta aad leedahay ayaan businesska u abuuraya, saasaan u xalinaya. Ideadaada waa ina meel aad ku qodanto, implementation waa ina yeelata marka u dambeysa. Innagana markaa waxaa la doonaya business noocaa oo kale, problem noocaa oo kala xalinaya, inaad maskaxda imika kusii qabato. Markii su-aasha lagu weydiiyo, su-aalo badan baa lagu weydiin doonaa halkan ilaa iyo dhowr iyo 20 su-aalood, inaad sii diyaarsato ood haysato, kadibna aad tidhaahdo why, maxaad ku dooratay? Mala kale idhaahdo sababtaaya, sababtaa baan u doortay, arrinta noocaa iyo noocaa baanan ayaanan xalinaya. Maxaad awoodaha aad leedahay, strengthskaagaad sheegaysaa, ama meeshaas waxaad odhanaysaa wallahi meelaha daciif baan ku hay, laakiin cid iga caawisa waan helayaa ama iga qaban karaysa. Waa labay keliyin afartan qodob ee la sheegaa, labana waa internal, labana waa external, so saas ma? Okay, taas waa ta tan. Markaa markaynu ka hadlayno, marka ugu horeysa shayga aad bilaabayso, kolka hore processkiisii habkiisa waa inaad design garayso, soo ma? Designka waa farshaxan oo wax yaro qurux badan oo habaysan oo dadka soo jiidan kara. Idinka farshaxan idinkuma gaadhay, laakiin waan sheegaynaa yani ina farshaxan uu u baahan yahay. Kadibna wixii baan soo bandhigaynaa. Marka ugu dambeysana businesskii iyo arrimaheedii baynu bilaabaynaa oo ganacsigii ayaan bilaabaynaa oo socodsiinayna. Maxay muhiim ugu tahay oo dee dadka bini-aadmiga inta kolka personal ama community development bay keenaysaa. Nabigeenuna wuxuu ku sheegay adduunyada, sala Allahu alayh wasalam, sala ala rasuul, waa 10. Yani shaygu waa 10, soo ma? Ama 100-kaa doonaysa dhe, 10-ka xabad kamida mooyaane sagaalka kale ganacsiga ayay ku jiraan. Bal u fiirso, waxaan barana caafimaad baro, injineer baro, macalin baro, waxaanoo baro, xabadda un bay soo galayaan. Risqiga intii kaloo dhanina halkay ku jirtaa? Halkane businesska inay ganacsiga ayay ku jirtaa. Innaguna sida bidixda aynu u soconaayo inaan wax baranno oon kursi wada fadhiisano, kursiguna mayna wada deeqaya, maynama wada deeqaya. Ama adun baa ku fadhiisan, ama anun baa ku fadhiisan, cuqdadun baad iqaarsa intaan ka kacayo. Markaad ka kacdaan oon kaag fadhiyo, inkaara kuridaasa iga qaadatay, hadhow haddana adigana inkaar baan kaa qaadaya, ku kale naga qaadaya. Si aan isku habaarayno unbaan aakhire isla teginayo. Dee dembigeeniina dee waa la qorayay de isagana, soo saas ma? Kaasina isagana waa ka halkaa example. Markaa maxaynu ka base ka dhiganaynaa? Sewing service and selling handmade jewelry yare, wax yar qurqurux badan leh habluhu sameeyaan. Idinkaa dee hablaan ugu talagalnay dee barnaamijka, soo ma? Ha, waxyaalaha yar habluhu sameeyaan, meelaha tolmaha ee iminka inagu tolmaha ma ganacsi baan u naqaanaa? Waan caayna qofka "Hey, tolmaha qofka waxbuu tolaa" waynu nidhaa, soo ma? Laakiin adigu haddaa koluu kaa kala go-ana waad u geysataa, baahi baa ku haysa, soo ma? Adu waad baran kartaa, gurigaaga dhexdiisaad ku qabsan kartaa waxyaalaha yare la sameeyo. Oo dumarkeenii horaaba xitaa kabadda iyo maxay ahayd wixii kale, wixii yare maxay masaf ahayd wixii, soo ma? Masafta iyo waxyaalahaasay samayn jireen oo iib geyn jireen, maydhaxda waxaasay xadhgay tolan jireen. Iminka maxaad qabataan? Ilaa baynu ku dhaarin oo kaa guryaad joogtaan, xaafadda maxbaad ku soo kordhisaan mise waxbaad ka qaadaan? Waxun baad ka qaadaan oo markaad jaamacadda dhamaysaana shaxaad nin weyn, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa brig nin weyn baa la yidhahdaa, soo saas ma? Hooye waxaan yar tegayaa, hablihii baan la soo yar shaahaya, bun yar baan doonanaynaa, rays baan tegaynaa, meel yar baan tegaynaa, aroos baan tegaynaa, waxbaan marmarsanaynaa kida. Waxaasoo dhan eeg culays bay xaafadda ku tahay, baynama adigu aad qabsan karayso wax fara badan aada ilaashan karayso. Waay, waa maxay haddaba business idea? Waa su-aal iyaduna, soo saas ma? Maxay tahay de waxyaalahan? Waa wax badan maaha, laakiin haddii cilmi badanaan ka baadhnana waan ka baadhi karaynaa. Timekeedana ma hayno, aqoon waktigeediina iyo habeen baynu joognaay, habliya habeen waa mushkilad, qaar baa de odayaashii soo eegayaan. Waayahay, definition markaan halkaa eegno, astafurullah, waa kaftankana hayla yaabina. Waa fikradda lagu keenayo fikrad cusub ama ganacsi oo product ama service lagu keenayo, macnaha wax soo saar Ama adeeg aynu u fulinayno dadka, adeeg aynu gaadhsiinayno oo cusub maaha kii hore dama, waa wax cusub ood adigu iminka intaad la timaado fikrad cusub ood la timaado aad dadka gaadhsiin. Beriba waxaa dhacday, iga raalli hada kulley, berigan baajan bajaajta maad aragteen, soo ma? Bajaajtan iminka magaalada kolkii ay bajaajtu timid imi magaalo noqotay, soo mahayn? Markii hore tuulo yaroo intan iyo Harawiya intan yar dhaxaysuun bay hataa xaafadaha Sheekh Cismaan, waa xaafadii Sheekh Cismaan baa tagaa la odhan jiray, soo ma? Car ma beentayba? Xaafadii Sheekh Cismaan wax weyn iyo Sheekh Cali Jawhar baan maanta tegey. Wax kale ma ahayn, duruufta iyo marxaladaha jiray bay ayay qayb ka ahayd.